Waa haddii aan ku dhaho anigoo Zaki Soomaali ah, waxaan ahay ciddaas, ciddaas kalena waa necbanahay, waa qabyaalad. Wallaahi oo billaahi oo tollaahi, saddexda magac oo Ilaahay inuusan qabiilkaas ahayn. Ma ahan qabiilka. Ani hadda qabiilaan ka soo jeedaa. Ma waxaad aragteen maalin walba qabiilka anoo isku dhejinaa? May aragteen? Ma waxaa aragteen maalin walba anoo heestooda iska duuba? TikTokiisa gal. Galmudugey, Galmudugey, Galmudugey. Waxa loo duubayo wax kale maaha, waa ibarta dadkaasaan ay ahaye. Mana tihid, saaxib. Beel sharaf leh, wanaagsan, dad Soomaaliyeedoo wanaagsan ay kasoo jeedaan waayo dadka. Laakiin wallaahi aadan ahayn oo bilaahi aadan ahayn oo tallaahi aadan ahayn, ma tihid. Kaarka qaxootiga oo aad ku joogtid Malaysia, cidda aad ku sheegataa tahay. Qabiilka markaad UN-ka qaadanaysay aad sheegataa tahay. Wallaahi inaadan ahayn cidda hadda aad sheeganaysid. Wallaahi aan ku iri, ma fahmaysaa? Dad badan oo islahaa waa ciddaa oo waxaa jiro soo garab istaagay oo markay runta ogaadeenna kaaga bax. Ma tihid ciddaa. Marka ha isku dhedhejinin, ma tihid. Marka ninna dee qabiil uusan ahayn markuu isku dhejiyo, de qabiilku gun ma aha, mogta. Qabiilka reer gun ama waa reer wanaagsan. Way soo dhoweeyeen, waxay siiyeen identificationkay siiyeen, waxay siiyeen warqadii aqoonsigay siiyeen. Tusaalehaan aniga haddaan Maraykan tago, sooma qaadanayo dhalasho, sidoo kale baasboor. Way soo dhoweeyeen ciddaas Soomaaliya, aqoonsigay siiyeen, soo dhaweey, way dheheen meeshaan tartiibtaada raaxayso. Marka ma tihid, laakiin markaad seexanayso iyo markaad soo kacayso waxaad ogaataa inaadan ahayn ciddaas. Ma tihid, saaxiibnaa. Cidda aad tahay way ogyihiin Soomaalida, waana lagu yaqaanaa. Dadkaasaa tahay. Dadkaasna dad ceeb lama aha, waa dad sharaf leh, waa dadka laga soo gaaray saambuuska, mashmashka, xalwada, qaxwada, ma aragta, xulbadda. Dadkaas Soomaali meel weynay ka joogaan. Waa dad maqaami magac leh, waa dad Soomaalida waxtar fiican u leh. Dadka aad ka soo jeedo ha ka cararin. Waa dad wanaagsan, waa dad aanan dhib aqoonin, waa dad aanan dad dulminin, waa dad aanan hub qaadanin, waa dad markii dagaal xataa ay gelayaan, yacni wanaag iyo ixtiraam ciddaas meelay ka gaareen. Cidda aad ka dhalatay, saxaafow, yacni dad dhib badan ma aha, ha ka cararin. Marka waa dad wanaagsan oo ixtiraam leh oo qalbi fiican. Dadka aad, saxaafo, ka soo jeedo waa dadka markay dagaalamayaan si aysan dagaalka u xumaanin oo dhiig loo daadinin, waa dadka mashmashka iyo saambuuska isku dakra waay. Yani ciddaada siday u wanaagsan tahay, saxaafo, ha ka cararin. Marka dadkaaga la joog, fahmaysaa? Aniga haddii si walba ani haddii la iisoo weeraro, haddii laila dagaalo, ciddeeda kama bixi karo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaaha iga dhaliyay. Marka saxaafo, dadkaaga ha ka cararin, la joog. Dhalinyarada ama qoomiyadda sharafta laho aad sheegatay, qof sidaada u jiljilcan wallaahi inaanan weligay ku arag. Qabiilka aad sheegatay, inkastoo aanan qabiilka iyo qabyaaladda aanan si fiican u aqoonin, qabiilka aad sheegato waa dad magacooda iyo maqaamkooda uu adduunyada ku xusan yahay. Waa Jenaraal Caydiid dad ka soo jeeda, maasha Allah, halyeyga Soomaaliyeed dadu ka soo jeedaa sheegata. Ma ahan marka weligeyna ma arag sidaad u jiljilcan tahay. Adigu intaada koraa badanaa soo duubtaa iyo badanaa hal hal video socod ah caadi. Markay dadku kuu arkaan sidaad u laablaaban tahay, qof lamida weligay kuma arag. War Ilaaha idinku dhaarshay, saaxiibkiisa hadda cagmadhigi ninkaas hadda ma laba nin oo ay wax isku galeena? Saadiq Cagmadhige oo bir ah, bir soconaysa waayo macnaha. Iyo legend intaa ka salaamaya, the one and only, inkastuu igu turtuuray hadallo uu i caayo mar walbo, laakiin wax coodad ah ama wax ma aragtay ciil ah u haya ma jirto. Garyaqaan ninkaa aa aragteen oo af adeega ah oo margiga ah oo seeda ah ee ninkaa walaalo miya hadda? Wax macquula ma ahan dee.
Ninka ka timo badan wuxuu ka timo badan yahay, wuxuu ka timo badan, yacni tintiis ma aragtan horta ninka sidaad u guduudan tahay, dib ma isku fiirisay sidaad u jiljilcan tahay? Even Soomaali ma tihid. Mar baa dhici doonta full investigation aan kaa samayn doono. Mar baa dhici doonta even abkaaga meeshaad ka soo jeedo inaadan Soomaali ahayn, in adiga iyo aabbaha aad isdagaasheen, inaad isku dagaasheen, inaad tahay Shabaab, in Xamar aad ka carartay, in Yeman lagu geeyey, in Yeman xaaskaaga adna kaa soo qaado Malaysia ku keentay, in lagaala orday si aanan lagugu dilin magaalada dhexdeeda. Noloshaadoo idila haynaa, brother. Marka tan dumarka ka soo dhex bax. Qof xunoo dulli ahaa tahay, daciif ahaa tahay, noloshiisa dhan ka dhigtay si uu qof dumar ah u bursado, u ceersado. Yacni wax dhaqan rag lagu yaqaana dhan ma lihid, dhaqan rag lagu yaqaana ma lihid. Marka gabadha ay adi soo kala baxa, markaa soo kala baxdaan bay teenna imaan doontaa, teenna markaasay imaan doontaa. Maskiin yar oo ku ciilan Malaysia tahay, waad ku ciilan tahay Malaysia. Kaarka taleefankaaga wuxuu kaaga dhammaadaa sidaad u wacata dhalinyarada Malaysia jooga habeen iyo maalin. Dhalinyarada Malaysia jooga taleefanadooda hadduu soo dhacba kaaga inuu yahay u qabaan, wax kalena ma ahan. Dhibaatadaada, baahidaada, dharagtaada, haddaad video u baahan tahay, haddii mar walba waxaasaad ooga sheekaysaa. Marka maskiin yaroo ciilan oo Malaysia jooga oo aanan lug gadin karin, oo meel aanan aadi karin, oo waddanka aanan u laaban karin baa tahay. Marka gabadha maskiinta ah xoolaheeda sii, xoolaheeda sii. Ilaa hadda dad waxaa jira hal iyo laba qof ah, inkastoo ay bulshadoo dhan idin wada aragtay waxaad tihiin, bulshadoo idil way idin wada aragtay. Taasna dee qofkii koowaadoo ka shaqeeya anuu ahaa. Dadkoo idil way idin arkeen waxaad tihiin, ummadoo idil way idin baratay. Labada ama saddexda qof ama afarta qof oo idin dhimanoo aanan weli idin baranina, waktigayga inta ugu badan waxaan ku bixin doonaa inay idin bartaan. Dulli aad tahay saaxib. Nolosha hooyaday, wallaahi bilaahi tallaahi, been idiinma sheega, waxay dhihi jirtay: "Hooyo, qof dumar ah hadday wejiga kaa candhuufto xataa iskaga carar, ka carar." Adi marka waxaa lagu soo yiri: "Hooyo, gabadha haddaysan kula hadlin la hadal, hadday kula hadashana waxay haysata dhac." Saasaa lagu soo yiri. Dee adi ummadda dhac, mid ku bood, mid wax ka qaado dadka ma arag, waxaasaa lagu yiri. Dee marka qof sidaa lagu soo koriyey iyo anigana isku meel ma mari karno, isku titlena ma noqon karno. Hal talo kalena waan ku siinayaa: gabadhaada, marwadaada sharafta leh oo aad horgalka ka dhiganaysid jooji. Gabadhaan aad soo hordhigaysid mar walba jooji. Gabadha kaftanka ha ka xiran. I know inay qof wanaagsan tahay, I know inay qof fiican tahay, inay adiga kaa fiican tahayna waa ogahay. Gabadha aad meel walba ku dhex ridaysa jooji. Soo lahaan u jeeday eedada Adnana insha Allah intay joogtaa, eedada waa soo booqan doontaa, waa soo booqanaya Adna. Yeah, so adi maadan afkaaga ka dhihin eedada Adnana intay joogtaaye soo booqo? Waa soo booqanaya. So ani eeda imaa soo booqanaya. Yeah, marka insha Allah guys, waxyaabo fara badan oo badan oo badan oo badan baa jira. 9 bilood ka hor sariirtan hadda aan fadhiyo korkeeda anoo live ku jiro oo habeen arrin ka hadlaayo baan 9 bilood ka hor waxaan idin dib u raadiyay live-afkayga. Arrin baa jirta, maalin bayna soo bixi doontaa baa idin. Aniga badanaa kama shaqeeyo inaan dadka aniga ay i dhegeystaan, misna dadka inay aniga hadalkayga Ay dhahaan waa run oo ah kama shaqeeyo, laakiin aniga ereyada afkayga waan ka sheegaa. Hadda i dhegeysta, sariirta 9 bil ka hor aan fadhiyey baan caawa fadhiyaa Malaysia. Waan ka tegi doonaa dhowaan ba, hadda waan fadhiyaa. Hadda si fiican hadalkayga u dhegeysta. Arrin kalaa jirta, weliba arrintan khusaysa. Arrintaa maalintay soo baxdana labadan dhagood dadku farahay gashan doonaan. Labada dhagoodaan ku idha si laguu dhegaysan waayo, labada dhagood faray gashan doonaan dadka. Tuug baa tahay oo ummaddaa dulmisaayo, xoolahooda dhacdaa. Fanaan weyn oo la yaqaano 9 ilaa 10 sano gamekan ku dhex jiro oo fankiisa la yaqaano oo dadku jecel yihiin, miyaa meel wuxuu la soo istaagi karaa $400 laga qaado? Waa may. Sababta keenaysa maxay tahay? Aniga $400 caawa haddii laiga dhaco, wallahi inaanan ka hadlayn. Laakiin inaad ka hadasho goorta imaanaysa mataqaana? Waa markaad isku maqiiqdo, waa markaad isku bahdisho, waa markaad dhulka isku dhigto, waa markaad aad tidhaahdo may waxba ma qaadan afar. Waa laga hadlaya. Marka fanaankii meeshaan yimid oo Malaysia u imaaday inuu dadkiisa waqti la qaato 5 maalmood gudahood asoo ka bixin waddankanoo siista Mustalifo meesha u imaatay arrin caafimaad, $6,000 haystay. Imagine guys, imagine. Waa tuug yaqaana ku xeel dheer xirfadda waxyaabaha qaadista ah. Tuug aad tahay saaxib, tuug tuug laga jirin oo maskiin ahaa tahay. Dadkana tuugnimadaada inay bartaan aniga waa ku faraxsanahay, sababto meesha kugu arkaan waxay kugu qorayaan "saxaaf tuug, saxaaf tuug, saxaaf tuug". Ani intaasu wuxuu igu maraya aniga, intaasoo aniga wuxuu igu maraya barafka dee, fahmaysaa? Marka gabadha maskiinta ah xoolaheeda soo sii, kadibna ragga ha wada xisaabtamaan, raggu ha wada hadlaan. Maceebaa war maceebaa guys? Waa kaasa. Anigana curadkeygi waayaa tiriya. Ani curadkaaga mihi, curadkaaga waa la yaqaanaa. 99-ka magac oo Ilaahay wax lala barbar dhigi kara ma jirto. Ma ahan ciddaas, wiilkaas ma ahan. Wallaahi yuusan ahayn, billaahi yuusan ahayn, tallaahi yuusan ahayn. Waa fuustani lasoo agdhigay, sida iskaga ag qaadi laheedeen idinkaa nagala rabaa. Wiilkaas aad u jeedaanay gaduudan oo jiljilcan, yaa wiilkaa gaduudan oo jiljilcan ciddaas uu sheegtay ma ahan. Wiilkaas ku faano inuu gabdhaha blackmailing ku sameeyo oo gabdhaha xoolahooda dhaco oo ragga ka daba shaqeeyana ma ahan. Inuusan Soomaali ahayn waa arrin weyn oo u baahan inaan ka hadalno horta, laakiin ciddan uu yidhi waan ahay ma ahan. Anaa idin dhahayo, wiilkaan ciddaa ma ah. Okay, wiilkaas cidda uu yidhi waan ahay ma ahan. War Soomaaliya, hadalkan anaa iigu soo laaban doontaan, anaa dib iiga maqli doontaan. Ma ahan. Galmuduge, Galmuduge laguma noqdo dee, laguma noqdo dadkaas sidaa. Ay fahmaysaa waa malaynaa brother. Ilaahay dad buu kaa dhaliyey, dad wanaagsan waaye, dad la yaqaano waaye, dad sharaf la waaye, dad ixtiraam la waaye, dad dagaal jecel ma ahan, dad qori qaata ma aha, dad ku dagaalama ma aha. Waa dadka la yaqaano ee Xamarweyne degan. Markii dhibaato kusoo darista ama markii lasoo weerarana, saambuuska iyo kirliga qaxwada iyo sidii aad ugu shubaysay sodohdaa, sidaad shaaxa ugu shubaysay, dadka sidaasay ugu dagaalamaan baxalladaas, waxbay tutuuraan. Marka iska daa dadkan qowmiyaddan walaalaha aad sheeganaysa, iska daa oo kuu sheega hadda. Marka intaasaan hadalkiisa ku dhammaynayaa. Ya waxaan kaloo kuu sheegayaa, dadku kugu jeclaan maayaan waxaad hadda faraha kula jirto, kuguna ixtiraami maayaan, kaftankaadna iska xiraysaa. Inkastoo Dee noloshaada oo idilba ayba tahayba nolol iska mugdi ah, gabadha aad qabtaan nolosha usoo urinaysaa oo aad kaftanka ka xiraysaa. Nin dhan oo weyn oo caruur dhalay oo meel degan oo lagu haysta arrimo tuugnimo un. Ilaahayow ha nagu inkaarin waxyaabaha camal, Ilaahow hana noo sababin, Ilaahayow hana noo keenin. Marka arrintu waa sidaas. All of us, annaga dhan waxaa joognaa Malaysia. Insha Allah idinkana waxaa idinka codsanaynaa sida quruxda badan oo aad hadda gabadha u garab taagantihiin inaa u garab taagnaataan. Sidoo kalena ducadana waa muhiim. Insha Allah ducada halkaa usoo maraya. Qofku hadduu kaala dagaalamo halkaas, halkaa hadduu qofka kaala dagaalamo, qofka waa gun. Qofkaas wuu is yacni wuu bahdilan yahay qofka. Saaxiib yaal, idinkaa indaawanaya, mid idinka idinka mid ah arrinta uu gabadha ku sameeyey waxay la mid tahay sacab bariis oo aad afka gelinayso aan kaa qabta ay la mid tahay. Marka qalbigayga siduu ku jirto Ilaahay waa ogyahay inaanan dhibaato wadanin, inaanan nacayb gooni ah aanan wadanin, inaanan xumaan gooni ah wadanin. Ilaahay wuu ii jeedaa. Muhiim ma aha marka shakhsiyaad raaligareyntooda iyo waxay ayaga jecel yihiin inaad ka shaqayso, muhiim maaha. Sidoo kale dad aanan wejiyadooda la arkin oo live soo gala, bahdilan, qashin ah, qurun ah, hami iyo talent iyo wax aysan isku ogeynna aysan jirin, qolalkoodana 90-ka dad ay u saaran yihiin oo ay ugu saaran yihiin keliya in loo daawado, oo waxaa jira gabadha dhabarkeeda ka shaqeynayo oo mar walba caynayo oo mar walba aflagaadeynayo oo mar walba waxyaabo qaldan oo negative ah ka sheegayo. War gabadhan walaalay leedahay, hooyay leedahay, dad bay leedahay, tol bay leedahay, xididay leedahay. Gabadhan iska dhaafa, bannaanka ka mara arrinteeda. Haddaadan waxba ka qaban karin, haddaadan ha ugu yaraatay erey wanaagsan oo positive aadan ku darsan karin, arrinteeda bannaanka iskaga mar. Waxba kaama quseeyaan, waxba kaama gelin, isma taqaanaan, bannaanka iskaga mar. Sidoo kale waxaan arkayay shakhsiyaad badan oo caan ah oo uu ka mid yahay wiil dhalinyaro la baxay Qurux ku Dhiigle, oo asagana xoogaha aa moodo inuu sameynayo yacni attention raadis ama somehow like wax loo yaqaano qof hebel asaga hay arka, bal horta inaan aniga ka hadlayo oo kale, oo waxyaabo badan oo khaldan ee afkiisa ka yeerayaan uu leeyahay. Xataa aniga followerskayga waxaan ka jeclahay sumcaddeeda, waxaan ka jeclahay followerskayga. Sumcadda hadday ay eber noqoto oo ay sumcaddeeda lunto, followerskaygaan ka jeclahay. Follow hadduu bixi karaa, aaladoo idil hadda albaabada la iskugu laabi karaa. Sumcadda iyo sharafka qofka uu leeyahay wax ka muhiimsan ma jiraan. Marka adigana halkaa waxaa ka caddaysa, Qurux Kudhiiglow, inaadan wax sumcad iyo sharaf aadan lahayn, oo noloshaadoo idil iyo qutulyoomkaaga iyo adduunyadaada iyo even Africa aad ka tagto, Ingiriiska aad tagtay, inaad weli followerska oo agtaada wax ka yaho, sumcaddaada aysan waxba kula lahayn. Marka taasna waxaan dhihi karaa kolley waa wax aas aas ah, wax hadda cusub oo aad aragta ma ahan. Followers, subscribers, sumcaddayda iiga weyn, waxaan ahaa iiga weyn, ma fahmaysaa? Qofkaan ahaa iiga weyn. Shalay imaadeen, waxaan 5 sanaan ku dhex jiraa, 5 sana hadda soo socotana iima qorshaysana waxa inaan dhex taagnaado. Nin dhalinyara ahay, nololaan leeyahay, mustaqbalaan leeyahay, hooyaan leeyahay, hooyadii iyo caruurteydii, walaalahayga aniga mar walba kama quudin kara meeshaan iyo wejigayga. Si kale nolosheeda inaan u dabara anaa diyaar u ah. Marka waa ka xumahay saaxib inaad tidhahdo sumcaddeeda waxaa iiga qurux badan followerskayga. That is waa disgusting words, waa erey xun waa. I hope marka inaa waxaas aad insha Allah fikirkaas inaad bedeshid aan rajeynayaa. Qofka bini aadanka ah mar haddii uu gaajada saaxiib leeyahay, gaajada, mar haddaad gaajada saaxiib la tahay oo marna aadan ka dhex bixi karin adduunyada, meel walba haddaad ka tagtid, gaajada hadday daris kula tahay, dee wax walba oo qiyama wanaagsan oo dadka arkaan waxay kuu noqonayaan adiga wax xun. Sidoo kale waxaan arkayay Dad badan oo gabadha xigto u ah oo u dhow oo haddana uga daran gaalka Yuhuudka ah sida gabadha oola dhaqmayaan. Ma rabo in maaragtay aan sameeyo dhexgal, ma rabo inaan sameeyo dad walaalo ah inaan dhexgalo anoo bannaanka ka taagan. Wax kale idinma dhahayo. Gaalada Yuhuudda ah iyo ninaan ogahay gaalka aniga maanta dhihi karaa Sundus waa u dhow yahay qaabku u hadlayo markaan arko. Jabra miyaa? Never, ma ahan Jabra. Iska daaya hadalkayga meelaha xun oo aad la aadaysaan. Sidoo kale yuu ah qof kale oo raba inaan wax ka dhaho. Ya ninkaas waa haa, ninkaas hadda aad soo qoraysaan waa. Marka baraada hawshaan waxba kama qaban kartid. Waddan Yurub ka mid aad joogtaa, telephone WhatsApp aad soo wactanto oo aad tiraahdo ha qof hebel waa isla hadalnay hawshiisaan ku waxba kama bedeli kartid. Marka iska daa, leave her alone, banaanka mar saaxiib, runta kuu sheegaa. So waxyaabahan oo idil waxaan u sameynayo, sababta aan u hadlaayo, sababta I know like ayada waxay tahaan aqaanaa. Gabadhan waa gabar maskiin ah, gabar maskiin ah oo qof bini aadan ah intuu Ilaahay qalbi wanaag leeyahay leh. Waa gabar maskiin ah, dulqaad leh, ixtiraam leh, wanaag leh, maskiin ah. Waxay la mid tahay midda aniga ila dhalata. Wada dhalashaduna ma aha sideeda bannaan midda hooyada caloosheeda keliya kasoo wada baxdeen ma aha, ma aha. War weligeen ku taagnaan doonaa xataa. So really, wallahi xataa iima qorshaysan inaan Malaysia imaado liajli ayada darteedaan usoo raacay. Sidoo kale si yacni ee at least qalbigeedu uu qaboobo oo ay u dareentay inaan la garab taagan yahay. Marka haddii aadan waxba awoodin, gabadha problemka iyo wicitaanka badan ka daa. Keliya inaad ayada la hadasho faa'iidadii adiga kugu fadhiso maxay tahay oo aad screenshot oga qaadato oo status kusoo dhigato? So gabadha usoo duceeya. Sidoo kale waxaan rabaa nin dhalinyaro ah oo ay ku magacaabaan Garyaqaan. Saaxib, waa ku salaamay. Ninkaas odaga hadda kahor aan qaab private isku qabsanay. Nin dhalinyaro ah oo qalbi wanaagsan oo qofka bini aadanka lama qiimeeyo keliya intaad kor ka aragtid. Qofka markaad isbarataan sidoo kale waa la qiimeeyaa. Nin dhalinyaro oo qalbi wanaagsan, fikir wanaagsan, halkaanaan kaa salaamaya brother. Cafis iyo masaamax intii aniga adiga aan wax iska dhahnay meel luuq ah. Saaxiib, aniga waa ku cafiyey, iska kii cafi. Yacni nin wanaaga u saaxiiba inaan tahay baan arkay. Sidoo kalena nin dhalinyaro ah oo kaftan yaqaan ah waay. Marka saaxiib, cafis iyo masaamax iga gaarsiiya asagana intaas. Waa idin salaama guys. Wax kaloo aan rabin inaan ka hadla ma jiraan, anigoona waqtigiina idinka dhuminaynin, waqtigiinan idinkaga ciyaaraynin. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa sida aad gabadha hadda u garab taagantihiin inaad u garab taagnaataan. Dadka liita